Cabdi Maxamed Xuseen waxa uu ahaa cameraman ka mid ah xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haatan waa dhibane Soomaaliyeed oo muddo gaadhaysa 2 bilood la ildarnaa dhaawacyo kala duwan oo ay soo gaadhsiisay quwadda korontadu xilli uu ku guda jiray howl maalmeedkiisa shaqo. Waxaana maanta kusoo booqday cisbitaalka Ladnaan ee magaalada Nairobi danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo. Ugu horreyn waxaa warbaahinta uga warbixisay qaabka uu dhacay shilkani iyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay wiilkeedu, Sahre Siciid Khayre oo ah hooyada dhashay dhibanahan Soomaaliyeed.
Inanka koronta iga qabsatay koronto January 22-keedii cisbitaal Ladnaan ayaa la keenay. Hadda wuxuu joogaa 2 bilood, maanta 2 bilood noo tahay. Lacagtana lasoo qorayna waxa weeyaan 2,400,000. Waxay u dhigantaa $23,000 ayay u dhigantaa. Awood aan ku bixinaya ma haysto, Ilaahay baa xaalkayga og. Dee waxaan weydiisanayaa, aan codsanaya ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed meelay kala joogaanba inay kaalmeeyaan oo musaacado iisoo fidiyaan, musaacado iisoo fidiyaan. Wax allaalo awood Ilaahay baa lehay, nin walba karaankii iyo intuu heli karo ayaan idinka baryaya, aan idinka codsanaya. Hadda maanta caafimaadkiisu 100% weeye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cuntadii buu ii cunayaa maanta. Halkaa dhuunta waa laga dalooliyey, maanta waa laga saaray, sanka beebku kaga jira. Waxaa lagu yidhi taray kaga qaad cuntada, saaka waa siiyey, waa la dejiyey. Haddana waxaa laga yaabaa berri in laga saaro kaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaadkiisu ma xuma.
Intaasi kadib danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa deeq lacageed guddoonsiiyey waalidiinta dhashay dhibanahan Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka inay ka qayb qaataan sidii cisbitaalka looga saari lahaa dhibanahan Soomaaliyeed oo haatan lagu leeyahay lacag dhan 2 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah, taasi oo aysan awoodin qoyska uu kasoo jeedo dhibanahan Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan noo soo tegasay, alxamdulilah rabbil caalamiin, inaan soo booqano walaalkeen Cabdicaadil Maxamed Nuur oo ah nin Soomaaliyeed uu koronto ay ku qabsatay isagoo meel uu ka shaqeynayo joogay. Haddana oo aan joogno isbitaalka Ladnaan Hospital oo ku yaala Islii. Reerkiisa ayaa nala soo xiriiray, waxay noo sheegeen in hadda uu dhamaystay daawadii la daaweynayay, isbitaalkan laga saari rabo, laakiin waxaa kusoo baxay qarash aad iyo aad u fara badan oo hadda inti qarashka waxa weye 2,300,000 oo Kenya money ah. Reerka lacagtaas waxa waaye dabcan way dhiibi waayeen. Annaga safaarad ahaan waxaan hadda aan u nimid inaan qaar ka dhiibno lacagtaas, laakiin waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada ama ciddii awoodda, in walaalkeen ay caawinaan, lacagtaas oo lagu leeyahay ka dhiibaan. Waxaa waajib ayay nagu tahay Soomaalinimo iyo diintaba mataqana inaan is caawino, cidda dhibaataysan aan gacan siino. Midda kalena waxaan Ilaah uga baryayaa in walaalkeen Cabdicaadil Ilaahay uu caafimaad siiyo oo deg u bogsiiyo, caafimaad siiyo. Marka mar kale mar saddexaadba waxaan ka codsan lahaa, ka baryi lahaa ganacsatada iyo cid kastoo awoodo oo Soomaali ah, gaar ahaan Soomaalida ka ganacsada xaafadda Islii ee Nairobi hadda aan joogno, inay u gargaaraan, gacan siiyaan walaalkeen, Ilaahayna caafimaad siiyo.
Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.